Waxaan rajaynaynay in uu Qur-aanka uu bartay ee uu itqaaniyey uu ku anfaco dadka yaan rajaynaynay. Waase yani ajashay cidina ayna dhaafaynin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal, kuna hadlaya afka macalimiinta iyo ardayda dhigatay markas Luqmaan Alxakiim, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkay marxuum Maxamed Axmed Cabdi oo ku geeriyooday Jabuuti. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiya waalidiintii au ka baxay, ehel iyo qaraababa. Maxamed Axmed Cabdi wuxuu ka mid ahaa dhallinyartii ka timiday Magaalo Cad oo ku taalla gobolka City Etoobiya. Wuxuu muddo 3 sana ah halkan nala joogay markaskan. Wuxuu xafidi jiray Qur-aanka. Run ahaantii wuxuu ka mid ahaa ardayda aadka aad iyo aadka u firfircoonayd ee ka baxday markaska. Tii Ilaahay baa maanta u timiday Jabuuti. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha ma ardayga Moxamed Axmed Cabdi, waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu naxariisto. Moxamed Axmed waa nin ka yimid, sidaa macalinkiisii sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Filfil uu sheegay, wuxuu arday aad iyo aad u dadaal badan oo ka yimid Magaalo Cad, gobolka City. Annagu waxaan isku baranay masaajidka si jaamaca Masjid Sheekh Cali Jowhar oo uu salaadaha iyo Qur-aankaba ku akhriyi jiray oo uu deganaa. Wuxuu ahaa daalib yani waxa weeyaan runtii ku dadaala Qur-aanka. Qur-aanka siduu u xifdiyey ee uu maaragta u itqaaniyey waxay ahayd si la yaab leh. Waxaana soo gaadhay inuu xanuunsaday oo xaqii u yimid oo uu geeriyooday, uu Jabuuti ku dhintay. Wuxuu naga sii maqan yahay iminka muddo ku dhow sanad buu sii maqan yahay. Waxaan rajaynaynay in uu Qur-aanka uu bartay ee uu itqaaniyey uu ku anfaco dadka yaan rajaynaynay. Waase yani ajashay cidina ayna dhaafaynin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisto. Qof wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu ahaa. Eelkiina Ilaahay sabiir iyo iimaan inuu ka siiyo yaan Ilaahay u weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma ataa wa kullu shayin biajali musamman. Halkan waxaa markaskan Luqmaanulxakiim isku kaaya keenay ardaydii iyo macallimiintii oo waxa weeyaan tacsi u diraysa walaalkood, waxa weeyaan macallinkii, waxa weeyaan macallinkiisii Cabdiraxmaan Sheekh Filfil, oo ay tacsi ardayda intaa la egi ay u soo joogjogeen markaskiisii uu ka baxay Maxamed Axmed Cabdi oo ka soo jeega waxa weeyaan kililka shanaad ee gobolka City, ee magaalada Magaalo Cad, maantana ay u timiday Ilaahay geeridiisii. Waxaan leenahay ehelkiisii, qaraabadiisii, saaxiibadiisii, axsana Allahu ajrakum wa axsana cazaakum wagafara limaytikum. Ilaahay ajrigiinna ha hagaajiyo, tacsidiinna ha hagaajiyo, meydkaana Allah u naxariiso subxaanahu wa tacaala. Markaa ta maanta aan halkaa isugu imanay waa tacsida oon u dirayno eheladii uu ka geeriyoobay. Arday naga mida buu ahaa, arday ardayda markaskan ka qalin jebisay buu ahaa, arday meel dheer Qur-aanka iyo diinta barashadeeda uga yimiday buu ahaa, arday muddo badan halkan wacdaro iyo wanaag badan muujiyey buu ahaa. Laakiin ta Ilaahay lalama ballamin, tii Ilaahay baa u timiday, qof walbana way u imani. Waxaan leenahay haddaan nahay macallimiintii, culummadii, Ardaydiisii, markaskiisii, dhammaan waxaan leenahay tacsi baan u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday, saaxiibadiisii iyo ardaydii qur-aanka uu la xifdiyey, uu la barbar fadhiyey oo halkani barbar taagan. Intaba waxaan leenahay axsana Allahu ajrakum wa axsana cazaakum wagafara limaytikum. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada inagu kulmiyo. Hada wasala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Xaggan waxaan tacsi tiiraayaan looga diraynaa walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi oo ahaa arday aada u qiimo badan runtii, oo ku dhintay magaalada Jabuuti, nolona soo sheegay geeridiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, marti la jecel yahna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo. In Maxamed waa nin qaali ah, agtayda aada ugu weynaa. Wuxuu ka yimiday gaar ahaan magaalada Magaalo Cad la yidhahdo u dhow taqriiban Dirdhaba. Markii la dhaafo waxay u dhexaysaa Dirdhaba iyo Erar Goota meel la yidhahdo. Marka marmaan xaggaasay ku taallaa, reerkoogu ku yaallaa, aad baan isugu dhownahay. In runtii Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa dembi dhaaf. Anoo ku hadlaya afka ardayda iyo inta u dhow, Maxamed nin qaaliyu ahaa, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka City, gaar ahaan magaalada Magaalo Cad la yidhahdo. Buur Cad baa magaalada loogu magac daray, waa buur weyn oo ku taalla magaalada agteeda. In Dirdhaba masaafo taqriiban ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayay u jirtaa. Erar iyo waxa u dhexaysaa Dirdhaba, labada magaalo u kala dhexaysaa. Runtii waa nin safar dheer qur-aanka usoo galay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka u bartay, Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfaco. Maanta ugu baahi badan yahay walaalkeen, insha Allahu tacaala waanu ducaynaynaa, Ilaahayna qabrigiisa ha waasiciyo. Waalidadiisii iyo ehelkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Macalinkiisa oo noogu horeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ardayda dhammaanna waxaan leeyahay samir iimaan. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waan tegaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatana u naxariisto, annagana Allah inooga daba naxariisto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إلينا راجعون. Walaalkiin Maxamed, Allah u naxariisto. Anoo ku hadlay afka ardayda markiiska ahna Saxardi Yuusuf Muuse, oon ninkaas saaxiib aada iskugu dhowan ahayn, mise jaamacan wada gelinay muddo 3 sano ku dhow, isku qolan ahayn, markiiska laftiisaan isku 2 maalmood isku xitaan kusoo kala biirnay. Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga diraya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan madrasadii uu ka tirsanaa oo mataqaanay uu in badan mataqaanay uu nala joogo, qur-aanka nala xifdiyi jiray. Xaqiiqatan markaan anuu iska hadlayo, ninkaasi waxaan aad baan iskugu dhoweyn, maadaama qur-aanka hal mar wada bilownay, mise jaamacan wada gelinay. Geeridiisu aad iyo aad bay taabanaysaa. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu qabriga u nuuro, mataqaanay inuu Ilaah qabriga u nuuro Ilaah u weydiinaynaa. Ilaahay qabriga u nuuro, innaga daba naxariisto, Ilaah walaalka u naxariisto. Maanta wuxuu baahan yahay ducuu inooga baahan yahay, wax kale inoogama baahno. Waan u ducaynayna insha Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ah magacaygu Anyaalo Muuse Geesaale oo kasoo jeeda galbeedka gobolka City, weliba gaar ahaan dhulka hadda la qaatay meel u dhow, waalidkii waalidadeenu xaggaa degan yihiin. Maxamed run ahaantii wuxuu ahaa saaxiib aada iyo aada iigu dhow. Magaaladaana isku baranay, qur-aanka un baanana kulmiyey. Markaa waxaan leeyahay Maxamed inuu Ilaahay aakhiro marti la jecel yahay ka dhigo, meel ugu horeeyana qabriga u horeeya inuu Ilaahay u waasiciyo, uu Ilaahay uga dhiga rawdata min riyaad aljanna ayaan u rajeynayaa. Ninkaasina runtii nin si fudud lagu ilaawi kara maaha, laakiin kole hadduu Ilaahay la kulmay, Ilaahay baa nooga jecel oo nooga sii jecel. Insha Allah waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay jannadiisa ku arsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat.